Dalka qaybta 21aad ayaa dhameeyey khilaaf sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray dad walaalaha oo isku haystay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Cabdikariim Axmed Bulxan ayaa warkan eegaya.
Xiisad ka dhalatay dhul deegaana oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dad wada dhashay ayaa ammaanduulaha qaybta 21aad Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi iyo saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo ay weheliyaan waxgarad kasoo kala jeeda labada dhinac ee isku hayay dhulkan bannaan ayaa waxa ay maanta ka gaareen heshiis ay goobjoog u ahaayeen saraakiisha ciidamada qaranka. Nabadoon Cabdirasaaq Shaacuur Xuseen oo ku magac dheer Shuuke iyo nabadoon Maxamed Daahir ayaa si wada jira iyaga oo taagan dhulka muddada xiisadu ay ka taagneed waxa ay la wadaageen warbaahinta qaranka heshiiskan ay sida wadajirka maanta u gaareen.
Waxaan caddaynayaa meeshaan aanu taagannahay waa dhulkii 29-kii Oktoobar uu ninku ku dhintay, taasoo ay isku khilaafeen dad dhulkaas isku hayshaystay. Waxaan marka koowaad caddaynayaa dhulkaas maanta in lagu heshiiyey, iyadoo ay goobjoog ka yihiin labada odayaalood iyo ciidamada qaranka.
Arrintii ka dhacday 29-kii Oktoobar oo labada dadka yacni mataqaanaa dad ka mida dhexdiisa ka dhacay oo dhimashada lahayd oo dhaawaca lahayd, dhulkii yacni dhibtu ka dhacday oo yacni dhimashada iyo dhaawacuba ka dhacay, dhulkaas in laga heshiiyey, arrintaasoo ay ka dambeeyeen ciidamada 21aad, ammaanduulaha qaybta iyo saraakiil kale iyo ciidan kaleeto iyo odayaal beeleed oo kaleeto oo iyaguna maslaxadda wax uga jiray.
Gabagabadii ayaa ammaanduulaha ciidamada qaybta 21aad Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi waxa uu uga mahadceshay odayaasha labada dhinac heshiiskan ay gaareen, waxaana dhinaca kale uu ku tilmaamay macno darro in dhul bannaan oo daaqsin ah mar kasta ay dad wada dhashay sidaan oo kale ay dad uga dhintaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Caabudwaaq, iyadoo oo halkaana u joognay xaalad hore ugu dhacday dhimasho iyo dhaawac, halkaas oo dhimashadaasi ka dhacday booska haatadan aan taagannahay oo aad aragtaan. Waxaan idiin sheegaynaa in xaaladdii in muddo a soo taagneed maanta meeshii ugu fiicneed ay taagan tahay, oo booskii nin weliba soo qanacsan, kii wax tabanayey iyo kii wax laga sitay oo nin weliba haatan ku qanacsan yahay. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo dhan kastaba xoogga saaray wakhtigii wax ka dhaceen ilaa haddana u taagnaa arrintaa iyada inay dhammaato, haddana howsha nagula jiray. Waxaa idin farayaa maanta laga bilaabo inaysan nagu soo laabanin howshaa iyo wax la mid oo laba wiiloo adinka dhasheen aysan barxad dambe isku dilin. Waxaase idiin sheegayaa wiilasha adinkaa dhalay in saacan laga bilaabo nin weliba wiilkiisa waxa uu qabanayo iyo waxa uu ku doodayo ay noqoto wax uu waalidkii ama odagiisa ogyahay. Gobolka amnigiisa aniguuna hoos yimaadaa, ma doonayno in qof lagu dilo ama lagu dhibaateeyo. Waxyaalahan iyo wax la mid hadday soo laabtaan annaga imaanayno hadda kala goynay annagayna noo taallaa. Waxaase idiin sheegayaa qofka ay wax ka soo laabtaan in ay tahay qof dowladda ballanteeda jibiyey ama arrintaa iyada ah na daba furfuriy annaga. Taasna waxaan ka qaadi doonaa insha Allah tillaabo cadaan ka qaadi doonaa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV.